Tiro hoobiyeyaal ah ayaa saaka lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay hoobiyaashan, mana jiro wax wara oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Xeradan Xalane ayaa marar badan oo hore sidan oo kale hoobiyaal loogu garaacay, iyadoo aan laamaha ammaanku cidna u soo qaban. Hoobiyaashii ugu dambeeyey ee xeradan lagu garaaca maanta ka hor waxay ahayd 2 toddobaad ka hor. Hoobiyaasha ayaa laga soo tuuraa isla gudaha magaalada Muqdisho, taas oo lagu dhaliilay hay'adaha ammaanka Soomaaliya inay awood u yeelan kari waayeen inay ogaadaan oo ay soo qabtaan cidda soo ridaysa hoobiyaasha. Xaaladda ammaan ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe laga dayrinayaa, iyadoo ay cirka isku shareertay faallooyinka la xidhiidha walaaca amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay qeeladhaan u dirsatay beesha caalamka oo ay ka codsatay inay siiyaan taageero dhaqaale iyo hub si ay ugu karaar jabiyaan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkan dambe qaaday dagaallo ay kula wareegeen deegaano ay hore u joogeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariintan qeeladhaanta ah la wadaagay beesha caalamka.
Iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada, waxaa aada loogu baahan yahay: 1, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog. 2, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. 3, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. 4, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhigu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo u mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin, meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda.
Iyadoo ay jirto caqabadahaas amni ee haysta dowladda Soomaaliya, haddana xukuumadda Muqdisho waxay rabtaa inay deegaanadeeda ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxaase shalay soo baxday in guddida doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay ay sheegeen inay doorashooyinka Soomaaliya ka qabanayaan oo ay sanaaduuqda geynayaan magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Xudun iyo dhanka kale Boorama, Seylac iyo Lughaya.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay, Cabdikariim Axmed Xasan, ayaa tilmaamay in reer Somaliland ay haystaan wacyigelinta doorashada maadaama ay hore u galeen doorashooyin qof iyo cod ah.
Saa la socoto, 1969-kii ugu dambeeyey Soomaaliya doorasho qof iyo cod, especially gobolka Banaadir. 1969-kii bishii March u dambeysay. Qiyaasa qofkii dhashay 69-kii maanta wuxuu jiraa 56 sano. Qofkii 1969-kii 15 jirka ahaa oo qaan gaaraynana wuxuu dhashay 1954-tii, maanta waa 71 jir. Meeqo qof oo nool oo 71 sano jiraa jira? Waa yaryihiin. Dadka Soomaaliyeed 95% iyo ka badan doorashona ma arkin, mana ka qayb qaadan, weligoodna ma codaynin. Waxay u baahan tahay dadku wacyigelin maaha, practice ay u baahan yihiin. Soo doorashada markay dhacdo, dadku waxay bilaabayaan inay fahmaan doorashada macnaheeda. Doorashada ku xigta waa imaaneysaa. For example, Somaliland doorashaa ka dhacday, diiwaangelintoodu waxay mareysaa 1,200,000. Hal maalin ma imaanin. Shan ilaa lix doorasho kala duwanoo madaxweyneha ka dhacay. Mar walba oo doorasho dhacdaa, maalmihii ugu horreeya 100,000 aa laga yaaba inay isdiiwaan geliyaan. Ilaa shikila 200,000 ay gaareen. Waa si u socday inay gaareen 1.2 million. Dadka hadda Somaliland jooga doorasho macnaheeda wacyigelin uma baahnaba. Datekaa loo sheegaa, isla markii waa imaanaya, because qofka markuu isdiiwaan geliyo mar kale ma isdiiwaan gelinayo. Kaarkiisuu haystaa forever, waa qof diiwaan gasha. Election markii la gaaro imaana, waa codaynaa, golo deegaan waa codaynaa, gobolku waa codaynaa, madaxweynuhu waa codaynaa, baarlamaanku waa codaynaa. Marka annaga wacyigelinta waa wadnaa.
Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa. Waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaan gelisid ood codaysid ama lagu codeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa beri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Taa saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaan geliyo oo wax qabsado. Arrimaha iyadaa investigation aan ku sameynay, baaritaan aan ku sameynay. Shalay iyo maantaba waxaan u dirnay commissionersku anaga aan qayb ka ahay. Ilaa haddana waxaan ku dhex jirnaa wax la yidhaahdo investigations, nooma dhammaan. Waxaan isticmaalnay hay'adaha nabad sugidda, bilayska, oon u isticmaalnay inay raadiyaan. Annaga line guduudanu noo yahay, qof la qasbi karo ma jiro, qasabna maaha. Fadlan haddaad aragtaan ama qofkii arka in la qasbaayo oo lagu qasbayo inu isdiiwaan geliyo, number waxaan leenahay customer service oo aan ugu talagalnay muwaadiniintu inay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Numberku waa 558.